Wasiirka madaxtooyada Somaliland Cali Xirsi Xaaji Xasan ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic xorleh oo uu ka mid yahay aqalka madaxtooyada labaad ee Somaliland oo laga hirgelinayo magaalada Boorama. Wariyaheena Sucaad Jaamac Qaliinle ayaa warkan waxay inooga soo dirtay Boorama.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi wasiire uu hogaaminayo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Awdal ayaa waxay kormeer indhaindhayna kusoo mareen qeybo kala duwan oo mashaariic horli ka socotay magaalada Boorama. Sidoo kale wafdiga wasiirku hogaaminayo ayaa waxa ay tageen goobta laga dhisayo aqalka madaxtooyada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo laga hirgelin doono magaalada Boorama oo mar hore uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wuxuuna wasiirku halkaasi ka sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelin doono aqalkan madaxtooyada, wuxuuna tibaaxay in sanad miisaaniyeedka sanadkan lagu dari doono qorshaha dhismaha aqalka madaxtooyada labaad ee laga hirgelinayo magaalada Boorama.
Shaqadu inay bilaabanto un baan noo nimi oo sidii loo bilaabi lahaa dhaqsana insha Allahu tacaala waa loo bilaabayaa. Waxaa inoo ballanaya insha Allahu tacaala dhaqso shaqadii oo bilaabanta, qorshaheedii baanu qorsheynaa insha Allahu tacaala, dhaqsana way bilaabi doontaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil. Geesta kale wafdiga uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyadu waxa ay tageen dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar oo laga dhisayo hoolka laabareeriga ee lagu akhrisanayo kutubta kala duwan, halkaasi ay dhagax dhigeen islamarkaasina ay tibaaxeen in sida ugu dhaqsaha badan hoolkaasi loo dhisi doono si ay uga faa'iidaystaan ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo weliba ardayda kale ee ku sugan magaalada. Waxaana ugu horeyntii madashaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayeer, waxayna sheegeen.
Waxa weeye arrintaas waa mid aanu qabsanayno. Had iyo jeer reer Burco marka yimaada waxaanu idhaahnaa ma Cabdo baad kaxaynaysaa. Waa arrin aanu isla afhelnay runtii isaguna.
Waana dugsigii markii Camuud ay isu beddeshay jaamacadda isna isu bedelay dugsiga sare. Markaa runtii waxaa aad iyo aad u farxada in aynu runtii uu ku tilmaaman yahay dugsigii lagu aasaasay xilligii 93-kii nabadgelyadii Somaliland. Dowladnimada maanta aynu horumarkeeda iyo wanaaggeedaba dee aynu ku laanoonaynana waa halkii lagaga ambaqaaday ee lagu kabay dugsigan laftiisu. Saa darteed wuxuu isna abaalmarin u helay in xasuus madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu xasuusto oo dib u soo xasuusto oo yidhaahaa ha ka dhig halkii aqoonta kobcinaysay.
Iskuulkan Sheekh Cali Jawhar oo ah iskuul taariikhi ah oo mudan in la dhagax dhigo library iyo lab iyo wax kasta mudan, oo ahaa iskuulkii ay ka alkumantay ama ay ka bilaabantay markii Burco laga yimi ee Burco lagu Somaliland lagaga dhawaaqay axdi qarameedkii Boorame ee kaa maanta aynu ku joognay, aynu dowladnimada ku noqonnay, aynu isku taagnay cagay.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa aanu taagannahay barxadda weyn ee iskuulka taariikhiga ah ee Secondary School of Sheekh Cali Jawhar, buqcaddii barakaysnayd ee lagu yagleelay, dib loogu yagleelay qarannimada Somaliland muddo iminkaan ka joogno 21 sano. Qarankana abaal weyn ku leh baa maanta waxaa nasiib u helay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu noqdo madaxweynihii u horreeyey iskuulka dib u soo xasuustay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Marka wax hadaloo badan ku dheeraan maayo, muhiimaddu waa dhagax dhigga iskuulka la dhagax dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayto wuxuu nalooga tegay intii tan wixii hawl laga qabanaya halkan oo iskuulku ka mid yahay oo kow ka yahay inaanu sii qabanno oo sii dhagax dhigno. Marka insha Allahu tacaala iskuulka iminka dhagax dhigaynaa, waana ku faraxsanay inaan dhagax dhigno insha Allahu tacaala. Maalin bana qaranku korriimada marba wax la qabanaya buu halka ku soo gaaray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu iskuulku noqon doono mid taabagala buuxiyana kaalintii waxbarasho ee looga.
Kale mas-uuliyiintii mudashani ka hadashay ayaa waxa uu hadalkoogu kusoo biyo shubanayay inuu dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar uu taariikh kaga jiro Jamhuuriyaddani Somaliland, maadaama uu yahay alkii shirkii ugu dambeeyey ee yagleelidda qaranka Somaliland laga dhisay. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.